Wakhtiga dhallinyaradu waa wakhti laba liidasho u dhaxeeya, laba dacfi u dhaxeeya. Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwa uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba yakhluqu maa yashaa wa huwa alcaliimu alqadiir. Ilahay wuxuu tilmaamaya inuu bini aadamka abuuray marxalo uu daciif yahay inuu soo maray, uma jacala min bacdi dacfin quwa, dacfiga dabadii in xoog la siiyey, xoogga dabadii liidasho iyo ciro inuu qaadi doono haddana. Idan marxala weeyaan qofku uu ugu firfircoon yahay, uu jidhkiisu koritaan ku jiro, caqligiisu koris ku jiro, caafimaadkiisu inta badan fiican yahay, wakhtigiisa inta badan uu keligii leeyahay, mashaaqisha duniya ay ku yar tahay. Waa wakhti runtii mudan in in badan la isweydiiyo. Waa wakhtiga uu qofku xoogaystay. Walaa taqrabuu maala alyatiim ila bilatii hiya axsan xataa yabluga ashuddah, ilaa intuu ka xoogaysanaya agoonta waxooda ha loo daayaa la yidhi. Waxaan leenahay dhallinyaronimadu waa wakhti loo ooyo. Waa wakhtigu ninkii gabyayay lahaa, fayaa layta shabaaba yacuudu yowman faakhbirhu bima facala almashiibu. Ilaahu maa dhallinyaro mar uun soo noqoto, ciro iyo da'i waxay badday aan uga warramee. Waa marxalad qofka bini aadamkii uu u baahan yahay inuu si gaara uga faa'iidaysto. Fatrada dhallinyaronimadu waa fatro wada nashaad iyo waxqabad ah. Ninka dhallinyaradii hadduu wax ku qanco, kullu khaalin wa nafiis inuu bixiyaa buu ogol yahay. Xagga dambe inta badan ma eego. Ninku markuu gaboobo mahaaligta iyo waxyaabaha dhibta le waa ka soo cabsadaa. Uu nabigu tilmaamaya carruurta waa majbana mabkhala, waa wax qofka baqa geliya carruurta oo bukhli geliya. Markaad carruur iyo xaasas iyo islaamo iyo wax ka dambeeyaan, talow haddaad adigu dhimato maxay xaalkoodu noqon? Haddaad intan yarad hayse ka bixisa maxay iyagu noqon? Kuwa dambuu ka fekerayaa inta badan, noloshiisa cid kale la wadaagta. Laakiin markuu dhallinyaro yahay inta badan noloshiisa isagaa iskale, cid kale oo la wadaagtaa inta ugu badan le ma jirto. Qofku markuu da' gaadho xidhiidhadiisaa tiro bata, oday buu noqdaa, dadku la talinayo, dadku u talinayo, dadka ku xidh, xidhiidhadiisaa tiro bata. Wakhtigiisa inta ugu badan le waxaa laga yaabaa in dad kale qaato. Laakiin ninku markuu dhallinyaro yahay wakhtigiisao dhan isagaa iska leh, cidna tale iyo warsi kale uguma timaado. Wakhtigiisoo dhan isaga ayaa iskale, waxa uu ku isticmaalaya kastaba ha jire. Ninku markuu dhallinyarada yahay wuxuu u baahan yahay xooggaasi inuu in badan ka faa'iideeyo oo uu dhowr shayba kaga faa'iideeyo. Inuu garto hadaf ilxayaa, maxaad u nooshahay, maxaad u nooshay, maxaad nolosha u joogtaa. Waxaa laga yaabaa cimriga dadku in badan qaybo ka mid ah inay tartiibiyaan wixii ay ku qaban lahaayeen, laakiin ka duuduub ahaan waxay qaban lahaayeen inay ilaabaan. Waxaa laga yaabaa inay kuu qorshaysan tahay iskuul dhigo, ka bax, secondary ka bax, jaamacad gal, ka bax, halkaa ka soo bood, qalinjabi, shaqo fiican raadi. Shaqo fiican in la helo waxaad aqbashay inaad u soo gasho maxay 12 sano iskuula, dhowr sano jaamacada, waxaasoo dhan waxaad u soo socotaa shaqo fiican inaad hesho. Programmed baatoo intaasi way kugu qafilan tahay, laakiin waxaa ka weyn cimrigaagoo dhan isku duuduubo hadafkaad ka leedahay muxuu yihi. Waxaa laga yaabaa caawa markaad seexato aroorta wixii aad qaban lahayd inuu kuu qorshaysan yahay. Idan qorshayaasoo soo dhammi waa qorshayaal kooban oo tirsan, Laakiin su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, noloshaadoo dhan maxaa kaaga qorsho ah? Fatrada aad nooshay inaad maxay qabataabaa kaaga qorsho ah? Aakhiro inaad maxay Alla la hor tagtaabaa kaaga qorsho ah? Wakhtigu hadduu qofka ka lumo waa dhib. Ninku intuu dhallinyarada yahay buu wakhtigiisii rasmigaa haystaa inuu wax badan ka faa'iideeyo. Walidaalik bay saxaabadu taa dareemayeen. Waxaa kugu filan xadiidka saxiixa ee Cabdillaahi ibnu Camar ibnu Caas ayaa wuxuu leeyahay, xadiidka Ibnu Maaja baa warinaya, Sheekh Ilalbaanina waa tasxiixinaya, saxiixadu ku soo arooriyey. Cabdillaahi bni Camar ibnu Caas baa wuxuu leeyahay: jamactu alqur'aana faqara'tuhu kullahu fii leyla. Qur'aankoo dhan baan xifdiyey buu yidhi, dabeetana cimriga ka faa'iidey buu isleeyahay, habeen quran ku akhriyey buu yidhi. Dabeetana nebigaa warkii maqlay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wuxuu nebigu ku yidhi: innii khashiitu an yatuula calayka azamaanu waan tamal. Cabdillaah, waxaan kaaga baqayaa buu nebigu ku yidhi in cimrigu dheeraado oo aad hadhow daashid. Yani nebigu wuxuu tilmaamayaa camalka kala joogteeyaa inuu ugu fiican yahay, kala joogteeyaa inuu ugu fiican yahay. Deetana wuxuu leeyahy inaad habeen walba sidan u wadi weydaabaan ka baqayaa, hadhow aad hore u daasho. Markaasuu wuxuu nebigu ku yidhi: faqra'hu fii shahr, bil ku akhri qur-aanka, bishiiba mar dhammee. Saxaabigani muxuu ku yidhi markaa? Dacni astamticu min quwatii wa shabaabi. Ilaahay rasuulkiisiiyo buu yidhi, idaah dhallinyaronimada iyo xooggaan ka faa'iidaystee. Da' baa soo socotay, intanaan dhallinyaro iyo xoog ahay, intanaan aakhiro shawd weynu jaro, aan wax badan qabsado, aan ka faa'iidaystee, ha laydaaya buu ku yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo. Markuu arkay siduu ugu adagiyu, nebigu wuxuu ku yidhi: faqra'hu fii 10, haddaba 10 ku akhri, 10kii maalmoodba mar dhamme. Haddana su-aashii buu nebigu ku soo celiyey isagoo leh: dacnii astamtic min quwatii wa shabaabi. Ilaahay rasuulkiisiiyo idaa aan xooggayga iyo dhallinyaronimadayda ku raaxaysta buu ley. Istimtaac, inuu ninkani cibaadaysto oo intanuu dhallinyaro yahay xooggiisa isticmaalo oo caqli iyo awood wuxuu leeyahy o dhan uu isticmaalo oo uu aakhiradiisa dhiso ayuu ku tala jiraa. Inaan wakhtigu ka beerdaroobin amase ka lumin buu ilaalinaya. Saasi daraaddeed buu wuxuu leeyahy: waxaad idaa Ilaahay rasuulkiisiiyow aan istimtaac, aan ku raaxaysto dhallinyaronimadayda iyo xooggayga. Markaasuu nebigu ku yidhi: faqra'hu fii 10, waar haddaba 10 ku akhri. Waa ku soo celiyey, haddana wuxuu leeyahay: dacni astamticu min quwatii wa shabaabi. Ilaahay rasuulkiisiiyo idaah aan weli xooggayga iyo dhallinyaronimadayda ka faa'iidaysta, iidaa buu leeyahy. Markaasuu nebigu si u waday, nebigu wuxuu gaadhsiiyey inaanu dhaafin maxay wakhti inta ka yar, inaanu ka badinin waxaa la faray. Fii sabcin baa la yidhi, 7 ku akhri. Markaasuu haddana halkii ka bilaabay: dacnii astamtic min quwati. Maxaa meesha ka muuqda marka? Waxaa ka muuqda yacni saxaabadu sida ay wakhtigooda uga fakerayeen, sida uu u dareemayay dhallinyaronimadan wakhtigeeda inuu ka faa'iideeyo, sida uu u dareemayay inuu kaga faa'iideeyo aakhiradiisa inuu dhiso, sida uu u dareemayay cimriga dhallinyaronimadu inay wakhti ugu fiican yahay oo aanu ka lumin.